Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha iyo falaaqeynta duurnimo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iska xaadiraysa wareegga sideed dhamaadka ee koobka kooxaha adduunka, maadaama Juventus ee 1-0 ku caaqday. Yaa ciyaartaasina waxaa soo jiitay hadalheynta ugu weyn cunuga lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Yaahee, cunuga yar ee da'da yar ee yariiska ah ee ka soo baxay xeerada Castilla ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wacdare ka dhigaya koobkan. Wow, afar kulan ayaa la ciyaaray, saddex gool ayaa la leeyahay, goolna waa lagu lug leeyahay. See ku yeelay ar cunugaana, cunugaa dabka washidaaya dab yar ma ahan. Real Madrid waxaa la leeyahay weeryaanka suuqa ay ka raadinaysaan iska dhaafa, cunugan aamina. Kooxda kubadda cagta Real go'aan ay ku qaadato waxay taagan tahay bas waaye, saacadan laga bilaabo anaga weeryaan dabaal iyo weeryaan faarsa iyo weeryaan qababac iyo ma rabna camal, ninkaana nagu aado, ninkaana nagu filan. Macnaha madaxweynaha iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid buu waxay dhaheen cunugan wuxuuna soo xasuusiyey Raul. Xataa waxaa ugu horeeyay macalinkiisa Xavi, wuxuu leeyahay Raul Gonzalez, Raulkii weynaa aad taqiineen oo dib ii soo xasuusiya. Yaa cunuga marka wuxuu leeyahay aniga naftirkeyga xitaa xoogaa macalinkeyga hore ahaa ninkaas Raul, kubaddiisa waan jeclahay, qaab ahaantiisa waa u ciyaaraa, siduu asiga goolasha u dhalina anigana waa u dhaliyaa, laakiin yacni waxyaabaha iska shabahnaa leh ma ahane. Aniga asiga taageero weyn uma ihi, fan uma ihi, yani goodkayga ma ahan, kuma daydo, ma garateen? Aniga goodkayga ugu weyn wuxuu leeyahay waa Cristiano Ronaldo. Yaa marka wuxuu leeyahay aniga haddii goodkayga Cristiano uu yahay, maxaa ii diidayay goolasha inaan dhaliyo? War cunugan kooxda yar yar ee 21 sano jirada ayuu wuxuu soo dhaliyay 21 gool mawaalintaa seasonkii lasoo dhaafay. Marka Real Madrid ninkan waa ku faa'iiday, waa ku faa'iida ababa qabaani. Ha cunugan yar ee la dhahay Emric iyo waxyaabo noocaas ha iga fasaxaan. Emric iyo qababac iyo ma isku haynaba. Ninkan wuxuu leeyahay ani goodkayga waa Cristiano. Goodkiisa hadduu Cristiano yahay oo Cristiano ninkan ku daydo, waa laga rabaa marka goolasha Cristiano oo u dhalin jiray Real Madrid asiga inuu dhaliyo. Haa, cunugan horta seasonkii lasoo dhaafay ninka Ancelotti ahaa chance fiican ma sii jirin. Yaa labadoo kulan yaa camal uu ciyaarsiiyey. Waxaan xasuustaa gool qurux badan asigoo ka dhaliyay Real Sociedad meel meelaas yaa oo madaxii ahaa. Marka cunuga yani koobka kooxaha adduunka maadaama oo maqnaay ninka la yidhaha Kylian Mbappe, asaa xaday showga, asigaa xaday Real Madrid xalay Juventus asaa dhegta dhiig u daray. Ha yaa caawin qurux badan oo ka hela ninka Alexander Arnold ahaa ayuu madax ku dhuftay. Waa wareey, madaxa Cristiano soo xasuustay hera alaabta Manchester ah oo la kici jiray. Cunuga soo u kacay, soo u kacay. Yaa macalin Xabi Alonso ayaa laga weydiiyey ninkii Alexander Arnold ahaa caawintiisa. Wuxuu dhahay Alexander Arnold caawintiisa aniga waa sugayo, dhah waa sugaaye, waxaa isdhahay waqti fara badan ay ku qaadanaysaa, laakiin ciyuuba soo kabsaday, cunug ciyuuba waa soo kabsaday. Ha kulankiisa afraad inuu caawintan ii sameeyey aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Marka waxaan ka rabaa caawino kale oo qurux badan inuu iisii sameeyo. Tan aniga weli ma igu filin, weli ma igu filin, laakiin akoonka u furma bas, akoonka caawinta ee Real Madrid ha u furmay hadda iyo wuxuu soo wado iyo webigaa weyn waa. Marka ilaa calaa kulli xaal markuu ugu horeysa mugtaa waxaa jiro macnaha lagu magacaabo suushu bax, suushu bax oo dhow yiri. Maadaama suushu bax iska dhahay, yaa caawinta kale ee soo socoto aa ka weyn. Xabi Alonso cunugiisa uu ku faanay, wuxuu leeyahay Alexander Arnold waa ogoo yidhi cadaadis weynaa saaran, Ingiriiska oo dhan indhahay ku hayaan maadaama uu Liverpool ka soo baxay, saxaafadda Ingiriiskana ay buubuunihayaan, laakiin waxyaabaha oo hadda kadib kooxda kubadda cagta Real Madrid uu qaba doono ayaa ka badnaan doona, asigana waxaas dhagma uu dhigi doono. Waa hubaa wuri, yaa waa hubaa. Haa, caawan intaan ka badanne waan ka heli doonaa seasonka. Waayahay, yaa Alexander Arnold xataa waxaa yaa dhiirigelinayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid sida Jude Bellingham iyo ciyaartoy fara badan oo ka mid yahay maxaa la hayay yaa Kylian Mbappe oo kale, Luka Modric, Lucas Vazquez, cunugan Garcia naftarkiisa, Arda Güler, Tchouameni, yaa Jude Bellingham iyo maxaa la hayay kii goolhayihii ii sheeg magaciisu waa i gambinu yahay Courtois iyo war xataa Dean Huijsen. Marka waxaa la leeyahay ninka kubadaha oo caawinaya aad baan ugu faraxsannahay. Federico Valverde asigana xalay xidig garoonka u qaatay. Wallaahi ninkan xalay waa ciyaaray, ninka ciyaarta daawaday yaa dhabal la kacay, dhabal la kacay, abaaw abaaw islaam. Yaa Federico Valverde anaa yaabay, warsee waana Federico xidig garoonka bacal lagu sii yiri xariif warkaas iga daaniyow, cimaamadeyda ma haysi kartide. Aniga waxaan dhahay cimaamadaad iska dhaafi, xataa qamiiskaaga haysi karnaa, qamiiskaaga. Haa, see waay niyo Federico Alfederica xalay shuudad oo tuuray, shuudad oo tuuray gah.
Xalay Real Madrid 21 shuud ay ku tuurtay Juventus. Gool hayahaasaa badbaadiye ma ahane. Yaa Juventus 6 gool 7 gool laga dhalin lahaa. Rodrigo Valverde wallahi xidig waaye, xidig waaye ninka. Warta ninkaan oo kale waxaa la helaa seasonkii yahay, seasonka xataa ma la dhihi karaniyo, 10kii season mar. Ninkaan iyo Steven Gerrard iyo maxaa la dhihi jiray, aaway kii u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Roma, Totti iyo De Rossi iyo camal waa ninkan. Yaa war ninkan xataa saaruuq uu ridaayo, yaa gantaalaha intay jaraan oo jaraa masaafada macnaha shoodkiisa. War ninkan qaac waa ka baxe, qaac waa ka baxe. Horta Real Madrid kan waa ku heshay, waa ku heshay. Xataa Real waxaa leeyahay ninka Alexander Arnold ahaa wuxuu noqon doonaa David Beckham cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Farikeegyada yaa koornooyinka wax dhan asigaa lagu wareeji doonaa, inkastoo Arda Güler uu ku dhagan yahay. Arda Güler ku dhagan weli waa ujeedaa, waa dareemaya oo isla dhejino Arda Güler fahanta. Wuxuu rabaa yacni deeqa garoonka ee kooxda kubadda cagta ee Real inuu noqdo. Haa, Xabi Alonso aaminay koornooyinka wixii dhan waa isku dhedhejinaya. Xitaa xalay waxaa la arkaya asigii walaalkiis yahay Yildiz, Kenan Yildiz iyo asiga sawir ay wada galeen markay ciyaarta dhamaad kadib, fanaanadii kala bedeshteen. Marka labada Turki waxaa waaye walaalo waa kuley, yaa waa isku imaadeen. Niyow ay warsiiheniyow, haa Real disow ay Daryeel kuu dhamay gabar xariifo. Wallahi Daryeel ii dhameyle saaxiibow ardow, yaa ardow aad aan kuu jeclaalaa saaxiibkay walaalkay hataa waa ku ogahay. Xariifo Real ma ii dhamey kartaa? U taagaa Real ma ii dhamey kartaa? War ani Juventus ku daalo wirniyo, Juventus ku daalo, waa shaqeynooya, waa dadaalooya, wax aan meesha ku arkooyo malahanu taagaya. Marka Yildiz xalay asiga naftarkiisa ciyaarta bilowga hore fiicnaa, gadaal dambe macalinka uu fahmo uu iska siibay. Warninkan xalay ciyaarta bilowga hore Arnold laba ama saddex jeer uu khaliifay Yildiz. War cunuga caadi ma ahan. Yildiz aniga canaa u taaganiyow soo wax u khaliifaayo, yaa soo wax u khaliifaayo, ciyaaryahan u khaliifaayo baryaha maba arkinba. Juventus waxay taagan tahay waaba dalbiyareheena cusubba ninkan, yani xataa qaaca ka baxaayo dhagdhag laba mar markuu siiyo alaab wuxuu ridaas kuuray, inkastoo xataa baasha ayaa oo cag oo tuuro oosan farlaab iyo waxyaabo noocaas uusan tuurin. Haddii farlaab uu tuuri lahaa marmarka qaarkood waxaa waaye yaa dalbeeri caadi u noqon lahaa, laakiin cagtiisa waxaa waaye saaruuqul madeera camal ah. Marka ninka odaga ah asiga naftirkiisa waa ciyaariyay Yildiz. Arda Gülerna cimaamadu ku tuuray, waa funaanadii kala bedeshteen, saaxiib soo dhawaa baa layidhi. Marka waxyaabaha ugu weyn ee lagu soo qaatan waxaa ka mid ah xidiga Cristiano Ronaldo ah inuu soo maray labada kooxood. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ugu horeysa wuxuu u ciyaaray 438 kulan, 50 gool u dhaliyay, 131 gool uu caawiyay. Juventusna wuxuu u ciyaaray 134 kulan, 101 gool u dhaliyay, 22 goolna waa caawiyay. Marka goodka xalay waxaa laga soo calaamaday isaga naftirkiisa inuu labada kooxood soo maray, Juventus walaa Real Madrid, goolasha uu soo dhaliyay iyo intuu caawiyay xataa haddii la isku daro waxay gaaraysaa ilaa iyo adiga yaa 600 iyo meelahaas gool. Marka kooxda kubadda cagta ee Juventus wuxuu ugu biiray 117 malyan, Real Madrid ay kasoo qaateen asigoo 30 jir ah. Odaga kooxda waa u dheeli, waa u cimaamadiyey. Waayahay, dhanka kale haddii aan fiirin ciyaarihi xalay dhacayna, Borussia Dortmund ayaa xalay tool waxay garaacday Sergio Ramos cidiisa. War ninkii Soomaaliya ee gool ka difaacatay oo boortiirka Soomaaliya ku adkeeyey laba gool xal ugu shubay, laba gool 14 daqiiqo iyo 24 daqiiqo. Sergio Ramos meeluu ka ciyaarayay yaa ciyaartooyda Soomaaliya abdi cidheen yaa Ramos oo soo jiray anaga ka difaac fiican, laakiin Ramos xalay wuu dheelay, wuu dheelay, birtaa ka helisa ma ahane, kubad madaxa oo galay. Horta ninkan madaxa maa laga jaraahay? Ninkan seef inuu u qaadana madaxa ma ka jaraynaa? Ninkan kabtanka dhiiggii dhacaanka waay, kabtanka dhiiggii dhacaanka waa asigoo da'dan jiro oo xalay Borussia Dortmund rafaadiyey, silciyey, ku dhiildhiilay, wax kasta ku sameeyay. Yaa war madax la kacay, birta ku dhacday. Yaa war kooxda Mexicaanka waa yaabeen, madaxay wada qabsadeen, waaw miiska dhalato, miiska dhalato ay taagiin. Marka Sergio Ramos cidiisa waa la garaacay, laba gool iyo goola lagu dhuftay. Borussia Dortmund ayaa soo baxday. Marka odag waxaa la yidhi yaa kabaha ka qaaday soo jireeniyow. Ninka Borussia Dortmund kulamo fara badan oo ku hor imaaday weligiis yaa ahayd knock outkan iyo meelahan abti hadday iskaga hor imaadaa waa dili jiray, laakiin xalay asaa la dilay. Borussia waxay tiri saaxib meeshaan Real Madrid kuuma joogto abaaba, Reyaashii aa markasta nagu gaadi jirtay oo nagu dili jirtaa la yidhi meeshaan kuuma joogto, hadda annagaa joogno, annagaa ku dilayno, adiga ilmo yara la joogtaa, kabtanka dhiiggii dhacaanka hataa waa ku ognahay, abtiyo macaanow soo jiiray, waa kaa weynaaleen, waa kaa weynahay, eliminated caadi iska naqaalaa. Marka odayga eliminated soo naqday xalay waa lasoo reebay koobka waxaa adduunka. Waxaa la yidhi oday mid kuu sheegaynaa haa.
Meeshan koox Mexican aan ka wataa, wax aad ka qaadi kartid malahan. Macsalaamo, anagaa Yurub eh, anagaa isla dheelleelin, anagaa isla boodboodayn, adiga waxaa ogtahay malahan, waa duquuqday. Marka yaa soo jiiray alla odag, odaga asagoo iska oynayo, iska yaabanoo meesha ka macsalaamay. Waa yaa waa soo baxay. Marka kooxihii noo soo baxay waa kuwaana: PSG yaa waa kooxdii Brazilianka ahayd, Chelsea, Bayer, tii kaloo Brazilianka ahayd Borussia Dortmund, Real Madrid iyo Al Hilal oo ka socoto dhankan iyo Sacuudi Carabiya. Waayahay, marka dhankana ugu adag oo PSG iyo Bayer iyo Borussia, Real Madrid. Dhankan kale waxaa waaye iska galab galab waaye, Chelsea iyo Al Hilal ugu adagba. Yaa labada koox ee reer Brazil waxaa waaye magarad. Marka waa arki doonaa Bayern Munich iyo horta nimankan la yidhaha PSG ha is soo dilaan, iyaga ha is soo dilaan. Markay is soo dilaan kadib Real Madrid waxay taagan tahay midda soo harta anaa markaas ku is istaagaya, laakiin hadda horta idinka is soo dila. Ciyaarta xalay Borussia Dortmund waxaa laga soo calaamadiyey ninkii Jobe Bellingham ahaa inuu jaalo qaatay oo ku maqnaan doono kulanka Real Madrid next match. Eber waay marka, eber waay. Hadduu ninkan kulanka Real Madrid next match ku maqan yahay, maxaa laga daawanaa marka? Sokor iyo saliid maba lahanba kulankaas. War kulankaas sokor iyo saliid maba lahaan doonaba, sababtoo anaga waxaa rabnay Jude Bellingham iyo Jobe Bellingham inaan isla daawano, labadooda garoon ku jiraan. Laakiin haddiiba cunuga uu maqan yahay, cunuga marka waxaa la isleeyahay, xataa taageerayaasha qaarkood waxay leeyihiin jaalahan ku talagal u qaatay, ku talagal, sababtoo ah walaalkiis inuu ka badiyo diidanaya macnaha. Sababtoo haddii ay iska hor imaadaan, waxaa waaye ninkan waa laga awood weyn yahay, ma fahamtay? Real Madrid ka awood weyn. Marka haddii laga badiyo hadhowti guriga waxaa waaye hee haye maanta waa kaa soo badiya xariif aa taalo. Laakiin hadda marka asigoo maqan haddii kooxda la garaaco, wuxuu dhihi rabaa aniga garoon kuma jiro saaxib, garoon kuma jirin. Laakiin ogow, si kasta kooxda haddii laga badiyo, ninka la yidhahdo Jude Bellingham le wadanaya macnaha. Marka cunuga jaallo qaatay waa maqnaan doonaa. Marka kulanka intaan la ciyaarin ka hor waxaa lasoo calaamadeynayaa kulankii comeback-gii ugu weynaa ee ku sameysay Real Madrid kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaarta markay marayso 59 daqiiqo 2-0 ahayd, 90-ka markay maraysana 5 gool iyo 2 gool Real Madrid ku hogaaminaysa. Bal waxaas ka waran, comeback-gaas ka waran Borussia ku dhacay. Yaa ar Borussia Dortmund, Borussia Dortmund kulanka horta haddii soo xasuustaan habar ku dhacay, waana kulankii ugu dambeeyay ee Real Madrid iyo Borussia Dortmund ay isku hor imaadaan, waana seasonkii lasoo dhaafay. Ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa wuxuu ka hor imaaday laba kulan, wuxuuna ka dhaliyay afar gool, kulankii finaalka ahaa oo gool ah iyo kulankii comeback ahaa oo hat-trick ah. Marka odaga wuxuu leeyahay, saaxiib, aniga laba kulanaa idinka hor imaaday, afar goola idinka dhaliyey, Champions League idinka qaaday, Champions League gool idinka dhaliyey, haddana waa idinka hor imaaday maaho. Okay, yaahe wadaraaye wadaraaye, ani idinka waxaan kala helno waxba ha iga siinina. Odagu wuxuu taagayaa mar saddexaad aan dilaa nimankan, mar saddexaad aad dilaa, indhaha ka fiirsada runiyo, indhaha ka fiirsada. Okay, isku aadka La Liga ayaa la sameeyey. El Clasico anaga noogu muhiimsan ku dheh. El Clasico kulanka ugu horeeya waxaa la ciyaaraa 26-ka Oktoobar 2025-ka, waxaana lagu ciyaaraa Santiago Bernabeu. Kulanka labaadna waxaa waaye 10-ka Meey, horyaalka markuu gabagaba uu sii marayo waaye, 2026-ka, Camp Nou-ga cusubaa lagu ciyaaraa kulankaasna. Marka kulankan, labadan kulan horta indhaha lagu hayaa, waxaa waaye El Clasico waaye, La Liga isku adkiisa la sameeyey. Marka waxaa la leeyahay El Clasico seasonkan, maadaama Xabi Alonso oo yimid, kooxdana isku aadiyey, Real Madridna maqaar ay garaacayso, Barcelona aan naqaano yaa oo sanadka soo dhaafay Real Madrid afar jeer saan insaan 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 u martay, bal maxaa dhici doona seasonkan? Marka yacni waxyaabaha isha lagu hayo oo kamid a waaye, yani yaa El Clasico wax dhex mari doono sanadkan. Inkastoo El Clasico baryahan iska naqatay sanadba sanad koox kasta in la iska saaran yahay. Sanadkan sanadka ka horeeyey Barcelona la iska saarnaa, sanadkanna Barcelona wax saaran. Okay, dhanka kale Juventus iyo Inter Milan ayaa yani tartanka macsalaameeyeen. Yani waxaa laga wadaa Talyaanigii waa israaceen, kooxihii Talyaaniga ahay. Waxaa la yidhi gurigan guriga bartiin ma ahan, iska baxa, Talyaani xumaa tihiin oo difaac galaya, meesha waxaa ku weysiin malahan, taatika taatika iyo hebelo hebelo iyo yaa ateer ateer iyo meelaha ila imaanina, naga soo jiireeya la yidhi, naga soo jiireeya. Marka ciddii xalay Juventus ugu dambeysay waa lasoo reebay. Hal koox Italiyaan oo meesha kusoo hartay Ilaahay abuurtay ma jirto, kooxii Italyaanka bye bye. Dhanka kale kulankii xalay waxaa laga soo calaamadiyey ninkii Mbembaha inuu dib usoo laabtay garoomada uu kusoo laabtay, maadaama uu shuban iyo matag iyo adduun ku maqnaa. Yaa odaga xalay comeback uu sameeyey, dib uu usoo laabtay xoogaha adiga oo ku dhawaad 30 daqiiqa miya camal meelaha soo ciyaaray.
Marka asxaabtiisa commentiyada waxay ugu soo qoraysa "Welcome back" iyo yahay Kylian Mbappe waa soo laabata camal. Marka Jude Bellingham iyo Lucas Vazquez iyo ciyaartooy kale aan arkayo oo fara badan oo odaga dhahayaan saaxiib haye soo laabasho waxaan ku rajaynaynaa iyo goolasha faraha badnaa oo kooxda u dhali jirtay iyo waxyaabihii aad samey jirtay. Marka qaybta commentigii waxay ugu soo xarxariiqeen bal odaga asigan waa arkaynaa wuxuu la soo laabtay, maadaama Kylian Mbappe uu yahay gool dhaliyo weyn, mashiin. Yaa ninkan mashiin waay, ninkan waa la yaqaanaa, mashiin mashiin dhala waay. Yaa waayahay, tani kula dambena waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas iyo hee nabadgelyo, bye bye.